Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 1000 arday oo dhammaysatay darajooyinka masterka, bachelor digriga iyo dibloomada Jaamacadda Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano ka kala socda jaamacadaha Muqdisho iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta ka qalin bedelatay heerarka kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Diiwaanhaya Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamed Xasan Nuur, ayaa sharaxaya tirada ardayda maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda.
Heerka jaamacadda oo undergraduate ah waa 873 arday. Waxay isugu jiraan 501 arday oo wiilal ah oo u dhigma 57.38% iyo 372 gabdhood oo u dhigma 42.61.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa kula dardaarmay dhammaan ardayda iyo shacabka Soomaaliyed in loo istaago horumarinta dalka, isagoona tusaale u soo qaatay dalalka horumara ee caalamka.
Maalin weyn bay agteenna ka tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Tallaabo aad iyo aad u qiimo badan oo horey aan u qaadna weeye shacbigeenna intan oo qiimaha oo ku dhaaratay inay daacad u noqon doonaan diintooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo shaqaday qaban doonaan baa maanta inoo taagan oo haliyeyadaasa horumarka Jabaan maanta haysata. Marka waa kan, ma waxaynaan samayn karin inaan qiimayno alcilmu, inaan qiimayno akhlaaqda iyo wanaagga oo diinteennu ina farayso?
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa u rajeeyay inay noqdaan kuwo wax u tara dalkooda, dadkooda iyo diintooda, isagoona dhinaca kala tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socda guddiga tacliinta sare ee dalka si waxbarashada dalka ay noqoto mid hagaagsan.
Waxaan rajaynaynaa in ardaydan ay noqdaan kuwo naftoodana anfaca, dalkoodana anfaca, diintoodana anfaca. Waxaan rabnaa inaan farriin u dirno jaamacadaha aan weli ku guulaysanin ama hay'adaha tacliinta sare inay ogaadaan in wasaaraddu ay mar walba ka warqabto, wakhtigii lagula xisaabtami lahaana hadda uu joogo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa maalinta Axadda soo socota in lagu dhawaaqi doono guddiga tacliinta sare, kaasoo jaangoyn doona tayada jaamacadaha.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Dr Axmed Cali Daahir, oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda, ayaa ardayda ugu hambaliyay heerka ay ka gaareen waxbarashada.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta hortiina imaado munaasabad qalinjebin ah oo ay ku qalinjebinayso ku dhowaad 1000 arday qiyaastii. Wax yar baa ka dhiman siduu registrarku noo sheegay. Waa sharaf, waa runtii waa wax lagu farxo.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.